Bacdalsalaan, qorraxdu waa kulushahay, maadhow meeshu kululaabiyo, laakiin geelayagii baa maray. Inaannu maaragtay, Ilaahay mahaddiis, waa roobdoon, Ilaahay nicmadiina waana siiyey. Waxaan rabaa inaan wax yaroo ku soo koobo barnaamijkan hadda maanta aan u nimid. Waxaa weeye, sidaad ka warqabtaan, dekadii Garacad oo in muddo ah hawsheedu socotay ayaa waxaa maanta marahaya qalabkii ugu dambeeyey oo shaqadaas lagu qaban lahaa, Ilaahay mahaddiis. Wax yar haddaan dib ugu laabto wakhtigay soo bilaabatay dekeddaas, hadda hindisaheeda labaad ilaa waxay soo jidhay inta laga warqabo 1948-dii hamigeedu waa jire, laakiin hadda shaqadan aan wadno waxay si toosa dhaqdhaqaaqeedu u bilowday 27-kii Nofembar 2016-kii. Ilaa intaa waxaa soo jiray habda meel baa la marayey, dhagax dhiggii baa la sameeyey, mobilizationkii qalabkaa la sameeyey, crusherkii oo weynaa baa lagu rakibay xeebta oo u malanahaya 380 metric ton per halkii saac inuu soo saari karo oo jay ah. Waxay la tahay reer Mudug wax badan baa jay raadiseene, maanta inaad ka hagabaxaysaan. Waxaa la diyaariyey goobihii site-kii laga dhisi lahaa bahalka la yidhaahdo istoorada. Waxaa hadda toos u bilaabanahaya, Ilaahay idamkii, shaqadan markay qalabkaani tago, shaqadii badda ayaa toos u bilaabanaysa. Intaa waxaan rabaa inaan ku soo koobo marxaladday soo madhay iyo meesha hadda maraysa qorraxda kulul awgood. Sidaa la socotaan, qalabkan muddo 53 cisho ah buu naga xayirnaa oo aad og tihiinoo waxa weeye dhammaantiin rag iyo dumar, madax iyo mataqaanaa iyo shacabba lala socday oo halgan iyo duco loo galay. Arrintaasi waxay gashay shakal bay gashay. Wuxuu yidhi nin la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Cali, waxaa la yidhi saddex neefoo lo ah, oday maahmaah kama tago, saddex neefoo lo ah iyo gabar iyo wiil iyo kitaab buu wuxuu ka lahaa adduunyo ka lahaa. Gubataa inta timid carradii dhammaan leeftay. Haweentiibaa kitaabkii waxay saadhay dudun, saddexdii weylood iyo wiilkiina dudunta goofkeedii bay la istaagtay. Ummaddii saddexdoodaa ka baxsaday. Lodiioo aroor kula maqnaa buu keenay hadhow, mase saddexdoodiioo fiyoobaa meel jooga.
Gabay jiiftaahu tiriyo wuxuu goortuu wiilkii caana ka dhargiyey, shib baan odhan lahaa aadanoo shuxa hayoo yaale, shukri baa igu waajibay haddaan dhay u shubay caawa. Wuxuu yidhi awalladu shan bay igu ahayd dhiinu shayb yahaye, weyluhu shidkiibay galeen shamici naartiiye, shukri bay igu waajibay haddaan sheed u dhigay caawa. Wuxuu yidhi aqalkii shadaaf lagama arag shay kastow yahaye, shukri bay igu waajibay haddaan shaaxinkii gubanay. Waa kitaabku ku welimaysan jirayoo subaca ku akhri jiray. Ilaahay mahaddiis oo Ilaahay idankiisa iyo dadaal la galay oo mahad ha ka gaadha ugu horreeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qalabkaasi meesha ku marahaya oo shakashii uu galay Ilaahay uga soo saaray. Horta bal intaa sacab ku dara, sacabiya maxaa u fadhidaa? Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Meesha qalabkaasi galay waad la socotaan, Afrika iyo Soomaaliya iska daaya, waxa weye Afrikada weyn baa dhici kadha inaya meeshaa wax kala soo bixin, laakiin wixii Ilaahay idmo ee loona dadaalo waa hirgalaan, daacadna laga yahay. Intaasay isku darsatay in daacad laga yahay, loo dadaalay, Ilaahayna idmay, sidaasay ku soo baxeen. Waxay ku soo baxeen committee ay qoreen Security Councilku oo caalamka waxa weeye shanta golaha joogtada ah go'aan ay soo saareen baa lagu soo fasaxay, ayagaya wixii dambe imaan doona. Ayaguna waxa weeye waxay ku timid mas-uuliyad uu qaaday madaxweynuhu oo yidhi waxa meeshaa marahaya wixii khatar waa ogtihiinoo waxaa saaran caalamka cunaqabatayn hubbaa ina saaran, waxyaaba qarxaa ku jira, laakiin ganacsi ah ee aan ahayn wax military attack ah. Arrintaas ayaa madaxweynuhu ku dhiiraday, go'aankeeda qoray, adduunyaduna waa ku xurmaysay, waana lagu soo daayay Ilaahay mahadiis. Halkaa mar hadday marayso oo maantay ay tahay qalabkii oo meesha marahayoo dhammaystiran iyo intii meesha jidhay iyo maanta ducadiiyo dardaarankiiyo jooga, waxay ila tahay markaan waxa weeye dambeeya ma gaaro doqoni calaf ma leh. Ninkii ka dib dhaca oo maalgashigeeda iyo wax ku darsigeeda ka dib dhaca intaasay maraysaa. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda reer Mudug, meel kastoo ay joogaanba inay ka qaaqaataan maalgashiga dekeddaas shaqadeedu sida tooska u bilaabanaysa, wakhtiga maxduudka haddii Ilaahay idmana ku dhammaanaysa, waxna oga soo degaya, waxna oga dhoofi doonaa. Waxaan ku soo aruurinahayaa Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad madaxweynaha iyo golihiisa xukuumadda iyo xildhibaanada iyo xafiiskiisuba dadaalka ay ka sameeyeen ilaa shaqadaa intaanu xilka intuu qabtay oo aanu la wadaagnay, hadday canshuur dhaaf tahay, hadday soo dayn qalab tahay, hadday fududayn tahay, hadday diyaargarow iyo ciidan iyo amniga ciidanka meesha maraya waa ciidankii dowladda, madaxweynaha amarkiisana ku marayaan Ilahay iidankiisa. Waxaanu golayaasha dowladda oo madaxweynuhu uga horreeya uga mahad celinaynaa fursaddaa ayna siiyeen iyo garab istaagga ay garab istaageen mashruucaas. Waxaan leenahay taladiinna iyo tayadiinnuba ha jidho. Waxaan ku soo aruurinayaa reer Mudug, Madaxweyne Deni maanta waa idinla joogaa. Waxaad qaadateen barnaamij baad qaadateen markii uu xilka qabtay ah war shan mashruucan ku mintidno: dekedda Garacad, waddada isku xidha Garacad iyo Galdogob, waddada isku xidha Gaalkacyo iyo Garoowe, ayraboorka Gaalkacyo, kastamka Tuurdibi. Saddexdaasaad ballan qaadeen idinkoo xildhibaano iyo wasiiro iyo odayaal iyo isimadii oo meesha fadhiya ay hormuud ugu yihiin. Intaasaad qaadateena maanta ayaan tala idin seegin, maanta wada joogtaane. Shantaa mashruuc siduu u dhammayn lahaa idinkuna aad u garab istaagi lahaydeen, waxaad ka wada hadashaana shantaa inay ahadaan baan idinka codsanaynaa. Reer Mudugna intaasaan leenahay. Maantay waad ogtihiin wuxuu qabtay hadda waddada socota, waxay ku socotaa waa qalabkii dawladda, mar horaa la soo qaadan lahaa ee ogolaanshaha isagu leeyahay bay ku socotaa.
Qorraxdaan fadhiyayoo waxaan u malaynayaa dhibaatada dadka haysata waan dareensanahay. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaannu leenahay mashruucii ugu weynaa gobolka Mudug oo ka hirgala yuu maanta daafurhayaa kana soo shaqeeyey. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, nasiibkaagaa noqday. Waxyaabo badan oo kale oo iyadoo kalaana inaad fulisid intaad nooshahay baanu rajaynaynaa. Dabadeedna markay dhammaatay inaad furi doontid insha Allah, wakhti yar bay soconaysaaye. Arrintaas waa intaas weeye. Arrimaha kaleeto Reer Mudug waa baahan yahay, wuxuuna u baahan yahay shantii qodoboo ninkaanu ka hadlay buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay amni buu u baahan yahay iyo wanaag buu u baahan yahay. Horumar badan oo afka kale hayaa jira. Ilaahay ha kugu guuleeyaan leeyahay. Waxaan u malaynayaa in duco maahay hadda hadal kaloo meeshaan iigu jiraa ma jiro. Warsamaa hadalka iga dhameeyey. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo, annaguna waa kugula shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Salaanka bacdi, sidii loo sheegay, qorax baynu taagannahay. Raggii horena ka hadlay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay hawsha aad ka geysatay hawshaas. Waana taariikh qoraal leh oo buug ku qoran. Ninba taariikhda waxbuu ka tegi doonaa, insha Allah, haddaa la yidhahdo lagu xusi doonaa. Waan la soconnaa, waana naloo sheegay markii la dejinahayay hawlaha laga geystay iyo markii la haystay hawlaha laga geystay iyo hawlaha hadda ku socota intaba. Aad iyo aad iyo aad baad uga mahadsan tahay, reer Mudugna kugu mahadinayaan. Intaa ka bacdi, waxay la tahay shanta qodob oo la sheegay waa baahi jirta una baahan inaad wax ka qabatid 5ta sano aad xukunka haysid. Insha Allah haddaa la yidhahdo taariikh inaad nooga tegtid, insha Allah haddaa la yidhahdo aan kugu xusno oo aan kugu ogaano oo dhashaada aan ku xasuusanno inaad nooga tegtid baan filayaa, insha Allah haddaa la yidhaahdo. Waxaan kaloo leeyahay waddadaa dheer oo kastanka iyo dekedda isku xigta maalintaa dhammaystirid waa kugu magac daraynaa, Highway Deni baan leenahay. Marka insha Allah haddaa la yidhaahdo, reer Mudugna waxaan leeyahay hawshaasi sidii uu u yidhi Warsame, waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxa ku maamaadaa oo si u sheego maamaayo kama tagnee, ninka seexdoo markuu dhala yimid kaasuu dhimayoo dhuuni raac noqoy. Soco markuu aroorahayo oo caataysan yahay ninka ka dhuunta oo maalintuu dhala yimaada waa ninka loogu maamaha weeye. Maanta bay caato tahay, aan wada istaagno, haynoo wada dhashee. Waxaan intaa ku darhayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed siduu u yidhi, ummadda Puntland dhammaan, hawshaasi waa hawl qaran, waa hawl ummadeed, hawl jifa maahan, hawl reer maahan. Qof kasta oo naga mid ah ha garab istaago, naf iyo maal iyo awood iyo dhaqaale tuu gelin karana ha geliyo. Aana u wada istaagna hawshaa inta haddii Alla yidhaahdo.
Ilaahay baa mahad iyo sharaf iyo cisi leh. Allaha na abuuray, na ilaaliya, na irsaaqa, halkaan isugu keenkeenay. Mahadnaq Ilaahay ka bacdi, waxaan salaamayaa oo salaanta Islaamka ku salaamayaa dadkan sharafta leh oo halkaan isugu yimid oo madaxweynuhu ugu madaxsan yahay. Ma tirin karo, haddaan tiriyo hay'adaha iyo qaabka waxaan ka baqayaa inaan qaar ka tago xujoobo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Madaxweyne, soo dhowow. Salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, hadalku waa yar yahay, ma badna. Mar hore oo aan isugu nimid bixitimintii ugu horraysay oo dekedda baabuurtii alaabta u siday, halqabsigaygii baa wuxuu ahaa: wax la haybiyaba dowladnimo waa la soo helaye, ha yeeshee sidii loo hantaa hadalka joogaaye. Markii dowladnimada la qaatay 60kii, abwaankii weynaayoo Cali Xuseen baa yidhi kelmaddaa: dowladnimadii waa helay buu yidhi, laakiin sidii loo hanan lahaa baa warka jooga. Waad aragteenoo hadda sidaannu wuxu hananay iyo sidii wax naga noqdeen waa waxa maanta loo joogaa. Aad waxaan u soo dhowaynayaa, ugu mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo haykalkiisa iyo xildhibaanada iyo dadkii ka shaqeeyey hawshan oo ay ugu horreeyaan guddigii hawshaa loo xilsaaray oo Warsamo Qolofey guddoomiyaha u ahaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay mahadi ha idinka gaarto, Rabbi mahadi ha idinka gaarto. Meel fiican baa wax soo taajiseen. Madaxweynaha ammaantiisa iyo ballantu waa noo dambaysaa. Reer Mudugu khiyaano ma yaqaaniin oo waa la tahay ma yaqaaniin. Waxaan ku leenaha waa naga dhab, naga dhab weeye. Horeyna waa u ballannay, haddana waa kula ballamaynaa. Markaad tegaysina waa kula ballami doonaa, waa kugu sagootin doonaa ballanka.
Waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxaan kaa ballan qaadnay inaan kula shaqaynayno haddii Alla idmo, oo kaala shaqaynayno danta dalka iyo dadka. Ballantii waa naga sidii. Waxaad u shaqaynaysaa dadka, waxaad ka shaqaynaysaa dalka. Ammaan waxaa kugu filan intii kula tartantay adaa lagaa doorta, taasaa kugu filan. Waan ballami doonnaa haddii Alla idmo. Meel qorraxa la fadhiyaa, waxaan ku ballanaan kugu wada shaqayn doonnaa. Hadalka waxaan uga baxayaa dadkiinaan sharafta leh oo halkan isugu yimid, khayr Allah idin siiyo, oo saaka u soo baxay in aad gaadiidkan iyo alaabtan wax ka macsalaamaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka koowaad waxaan mahadda iskale Ilaahay oo maanta halkan inuu ku kulmiyey, Ilaahaygiina siiyey raxmadda oo abaartiina ka saaray, Ilaahaygiina ku guuleeyey qalabkan oo muddo sida halkaanba laga sheegay xanibnaa inuu inoo fududeeyo, inuu gacanteenna soo galo, ina soo gaarsiiyo. Ilaahaygaas ayaa mahadda iskale. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan inta ka soo qayb gashay ee madashan oo ugu horreeyay madaxweynuhu, oo maanta fursad weynah inaan isla helno qalabkii oo halkan yaalla oo Garacad ku wajahan oo intii ugu dambaysay qalabka dekadda u baahnayd ah, iyo madaxweynaheennii inaan isla hellay, iyo isimadeennii iyo ganacsatadeennii iyo gabdhaheennii iyo dhammaan inaan halkan maanta isku wada hellay oo aynu qalabkiina ina hor yaallo. Waa guul Ilaahayna siiye. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan keliya oo anugu ku soo koobayaa halkaan Warsame iyo intii ka dambaysayba waxay ka hadleen dadaalka dheer ee uu madaxweynuhu geliyey sidii qalabkan lagu heli lahaa. Waxaynu wada ognahay markii markabka la qabsaday ee lagu dhegay ee ay qabsadeen Security Councilka ee Qaramada Midoobay ka tirsan, waad garanaysaana, waa dalalka ku amartukaaleeya ama maxaa la yidhaahdaa inta badan awoodda ugu badan leh. Ilaahay baa awood leh adduunkan. Markay ku dhegeenna waxay ugu dheganaayeen waxa weeye qalabka saaraa oo dekedda Garacad u socday. Markii halkaas ay maraysay shakashi ay gashay, Ilaahay baa ogaa intii loo maray, oo khaasatan madaxweynuhu u maray in kowdii hamaynimo xafiiskiisa warqada laga qorayo, saddexdii hamaynimo ay ka baxayaan farriimo, telefoonno uu kula hadlayay dhammaan dalalkaas madaxdoodii uu kula hadlayey iyo safiiradoodii iyo intay qusaysayba sidii qalabkaa loo soo dayn lahaa. Markii dambena Ilaahayna ku guuleeyey. Waxaan u malaynayaa reer Mudug arrintaa ma wada ogeyn, sababta waxaynu ognahay qaar badanoo waxaa jiray dhahaya war dawladdu waxba inooma haysa ama inooma soo socotee, aynu si kale u tashanno. Laakiin Ilaahay mahaddiis waxaa maanta halkaan inaynu u wada joogno in arrintaas guddigii arrintaa gacanta ku hayeen ay ku soo bandhigeen arrintaas oo dadaalkii madaxweynuhu geliyey iyo intii loo maray oo ay dawladdu gelisay, xildhibaanadu ku daba taagnaayeen oo garab ugu ahaayeen, wasiirradu ugu ahaayeen, laakiin uu hormood ugu ahaa oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay, oo runtii aan dhihi karno waxay ahayd arrin Ilaahay waa awooddaas maaragtay ina siiyey dhammaanteen. Marka waxaanu u baahannahay sidii odayaashii iga horreeyey ee isimaduba yidhaahdeenba, reer Mudug haddaynu nahay, mid dawlad ku jira iyo midaan ku jirin, isin iyo shacab iyo ganacsato, aqoon-yahan, ciidan, qof walba, inaynu maantay taagannahay mashaariicda laga hadlay sidii aynu uga shaqayn lahayn haddii lahayno oo yaaynu kaga shaqaynaya. Marka haddaynaan dawlad hayn, hadda ayay tahay casharka aynu barannay, haddaynaan haysan dawlad iyo madaxweyne arrintaas ina ku horgala oo ina ku hoggaamiya, inay adkaanayso arrimaha qaarkood inaynu ka saarro shakash. Marka waxaa loo baahan yahay dawladdeenna, shacabkeenna, isimadeenna, dhammaanteen inaynu garbaha isku qabsanno sidii laysu taageeri lahaa, sidii laysu maaragtay garab istaagi lahaa. Maxaa la yidhaahdaa siyaasadda iyo dawladnimada hadda maanta aynu halkan ku haysanno. Waxaan jeclahay madaxweynaha inaan ku soo dhoweeyo.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan meesha u fadhinno ama aan ka hadlayno wax maqan maahan, waa waxa dabadeenna yaalla oo halka yaalla. Qalabkan oo dowladda Puntland dhammaanteed, gaar ahaan gobolka Mudug, muddo dheer uu sugayey, inaan maanta halka iyagoo nabad qaba iyo annagoo nabad qaba aan isugu nimaanno waa guul xag Ilaahay ka sugnaatay. Mashaariicdan waaweyn oo hadda laga sheekeeyey, kuwa hadda socda iyo kuwa imaan doonaba, intaba dadaalka dadweynaha iyo dowladda oo iskaashaday bay ku hirgaleen. Inta qabsoontay, inta dhimanna intaas bay ku hirgeli doonaan haddii Ilaahay idmo. Waad og tihiin mashaariicdaas bilowgeedii xukuumadihii naga horreeyey ayaan uga mahad celinaynaa oo wakhti badan geliyey, hadday ahaan lahayd airportka, hadday ahaan lahayd dekedda, haddii ahaan lahayd waddada iyo kastamka intaba.
Dowladnimadu waa qor isku dhiib. Qofka sharci baa lagu doortaa, sharci buuna ku shaqeeyaa, sharcigaana faraya inuu danaha dadka ka shaqeeyo. Ma aha wax maskaxdiisa ku jira, waa uu ku khasban yahay. Hadduusan u shaqaynayn xukuumaddaas, dadkeedu waa ka tashanaya. Xukuumaddan hoggaaminaya waxaa dhab naga ah inaan bulshada u shaqayno, mashaariicdii socotay iyo kuwa Ilaahay nala kulmiyo inaan annagu abuurnaba inaan ka shaqayno. Waxaa maanta ama gaaray ama ku socda wafdi magaalada Addis Ababa, wasiirkii ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenkii maaliyadda oo ka soo hadlaya sidii dowladda Itoobiya iyo Puntland uga wada shaqayn lahaayeen kastamka dhinacooda. Dhinaceenna kale wasiirka maaliyadda ayaa halka maraya oo Ilaahay idankiis dhowr beri kabacdi u gudbi doona halkaas si dhinaceenna ay uga hirgasho inta naga dhiman dhinacyadeenna. Muddaan sugaynay labada daraf, laakiin waxaan goosannay wadahadalkiina inaan wadno, shaqadiina inaan bilowno. Safarkeenna Ilaahay idankiis hadduu hirgalo China, waxyaabaha ugu waaweyn oo mashaariicdaas ay qaybta ugu weyn Mudug ka leedahay oo airportka ayaa ka mid ah. Dekedda dadkii hawsha waday baa ka sheekeeyey. Waxa lagu helay awal waxa ay odhan jireen reer Gaalkacyoodku waa isku tashanayna, laakiin keligiin iskuma tashan kartaan. Naftiinna inaad been u sheegtaan ma aha. Awalna waxa wax qabta waa dowladnimo, haddana dowladnimoa wax qabanaysa. Marka kuwa aan dowladnimada rabin horta iska qabta. Dad aan dowladnimo rabin baa jira. Dowlad la'aan mashaariicda aad ka sheekaynaysaan lama qaban karo. Puntland iyo Security Council reer Mudug baa isu keenay. Waa adag tahay, waa Security Councilka dowladuhu la xidhiiraa, Puntlandna waa state. Marka state iyo Security Council waxa isu keenkeena waa idinka horta. Idinkiina xagaldaacin badan baan laga sheegaya runta marka loo hadlo. Maanta reer Mudug baan noqonaynaa, anna wax qarsan maayo. Awal xoogaan baan reeban jiray, laakiin mar hadduu garaadka yidhi marka waxba la kala qarsan maayo. Kulligeen waxaa la rabaa dowladnimada inaan ku fara adeegno. Taasaan wax ku noqonaynaa, taasaan ku jiraynaa, taasaan horumarka aan tiigsanayno ku gaari karnaa. Dowladnimo la'aan ninna meel kuma gaari karo. Waad og tihiin maalin dowlad la'aana dhibka ay leedahay. Puntland araggeedu wuxuu uga duwan yahay in badan oo geyga Soomaaliya ah waa maamulkii iyo kala dambayntii ay dhisteen. Maamulkeennaas oo isugu jira laba qaybood, qayb dhaqan iyo qayb dowladeed oo iswata, ayaa horumar lagu gaaraa. Hadday labadaasi kala dhaqaaqaan, burbur horraantiis wey. Marka waxaan rajaynayaa in la wada jiro, midnimada laga shaqeeyo, danta caamka laga shaqeeyo. Macnaheedu maaha inaan la iskhilaafayn, inaan aragtida lagu kala duwanaanayn, inaan la ismucaaradayn. Mucaaradnimada waa ogolnahay, laakiin waxaa la rabaa mucaaradnimo waddada dowladnimada leh. Laakiin wararka la sheegayo oo wadda dowlad dumis ah, mucaarad maaha kaas. Mucaaradnimadu waa toosin. Wixii naga khaldan inaad noo sheegtaan diyaar baa u nahay. Wixii aan garan weyna aad noo sheegtaan inaan qaadanaan diyaar u nahay. Wixii intaa ka baxsan haddee dadku ha qabtaan ma dheheenee, dowladdaas ka qabanaysa. Wixii intaa ka baxsan dowladdu waxaa loo doortay oo sharciga lagu doortay oo dadku ku doorteen inay danahooda ka shaqayso wey, amnigooda ka shaqayso, kala dambaynta ka shaqayso, waxa khaldan ay saxdo. Halka ma aha meeshii aan howlaha ku furfuri lahaa, laakiin fursaddaanaan uga faa'iidaysanayaa in ay dadku dowladnimada ay la shaqeeyaan. Waxay la shaqaynayaan aniga ma aha, wasiirrada ma aha, waa dowladnimada. Cidda hadda markaa joogta bay la shaqaynayaan. Dowladnimadana inaan ku far adeegno. Haddee Mudug dowladda iyadaa dhistay, waan ogahay oo waa dumin kartaa hadday rabto. Marka dowladda ilaaliya oo wixii ka khaldan u sheega oo garab istaaga. Waxaan aad iyo aad runtii aan halka ula yaabay, adduunku waa isbeddelayaaye, reer Mudugii qayb baa baqdaa la yidhi, baqdin kuma ogaan jirin. Marka baqdinta laga sheegaayo waxa hadalkaas beesha ma galo, waa lagu ceebaynaya baan u malaynayaaye. Baqdinta ha la iska daayo. Dalkan dadkiisa iska leh, cid damba u imaanaysa ma jirayso, cid aan dadkiisa haynoo xukumaysana ma jirto. Runtaan idiin sheegayaa, cid kastoo isku dayda, ama Jilib ha joogta ama Jamaame ha joogtee, reer Puntland iyagaas xukumaya. Nin meel kala jira ma xukumi doono Ilaahay idankiisa.
Idinkana waxaan laga rabaa inaad arrintaas u dhignuglaataan. Bidaar sibiq bay kugu gashaa baa la yidhaahdee, waxaan jirin iyo intiina la tustuso inaan meelaha laga soo madmadow aan jirin intii farta lagu fiiqo inaan niila soo dhuuman baa iyadana ka digayaa. Odayaasha iyo maamulkana waa wada hadli doonnaa, waxa la tabanaayana waa sixi doonnaa, waxa khaldanna waan hagaajin doonnaa. Cidda dawladda mas-uulka u ah ee shaqadeeda gudan weyday iyadana waa la xisaabtameynaa. Waxaa runtii eedda dhinaceenna aan ku leenahay waxaa ka mid a dawladda dadka halka mas-uulka u ahaa inay kaalinteeda gabto haddii ay caddaato. Haddee sanad meesha iska joogaya maahan, waxbaa laga qabanaya. Marka ballanteennu waxa weeye dalkan wadajir aan ku dhisanno. Annagu waxaan inii ballan qaadaynaa oo inii caddaynaynaa inaan garabkiina taagana. Weliba Mudug si gaaray baan u shinsanaynaa, maxaa yeelay waa meesha Puntland difaaca u ah, darafka u ah. Haddii horumar dhaqaale ay heshana, shiddo badan oo hadda haysata inay ka degayso. Dhallinyaradeeda inay shaqo heshaan rabnaa, noloshooda inay isbeddeshaan rabnaa. Amnigu wuu soo hagaagi markaas. Amni xabad laguma hagaajiyo, amniga nolol baa lagu hagaajiya. Dadku waa inaa nolol loo abuuraa si ay nabadgelyada u wada ilaashadaan. Magaaladan dagaallo badan baa ka soo maray, qax badan baa ka dhacay, rafaad badan baa ka dhacay. Inkastoo dadku wuxuu iskala qabsado marka dambe caado ka dhigto, laakiin waxaa weeye taasi bini'aadamnimaday ka soo horjeedaa. Qax iyo shiddo caado saxa maaha. Marka inta fidnada ka shaqaynaysa mar walba waa in gacanta la qabtaa. Annagoo wada jirna waan rajaynaynaa Mudug Ilaahay idankiisa inay noqoto meesha Soomaali oo dhan ay kulmisa, inay noqoto meesha mawqica ay ku taallaa abuuraya, dadkeedaa abuuraya, meel loo soo hirtay inay noqotaan rajaynaynaa. Mashaariicdaana inay noqdaan mashaariicda arrintaas xaqiijiyaan rajaynayna. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan si hagar la'aan ah meeshay gashaba aan uga dabagelayn, ama Security Council ha gasho ama meel kale ha gasho, dhinaca waxa nagala gudboon diyaar inaan u ahan inii caddaynaynaa. Waad mahadsantihiin. Waa qorrax. Waxaan uga mahad celinayaa guddigii hawshaan ee runtii isu xilqaamay oo runtii dhabarka u ritay laga soo bilaabo markii ay fikirku ahaa ilaa iyo maanta hawshaas wada. Runtii ammaan bay mudan yihiin iyo garab istaag. Waxaan rajaynayaa hantida iyo waxa halka maraya iyo dadaalka halka socda waa hanti ummadeed xooggeedu. Dhulkii dadka iyo dawladdu lahayd baa mashruucan saldhig u ah. Inta dhiman oo Ilaahay aan rajaynayno inay markaan aragno inaan wax qabsannayna, waxaan rajo weyn ka qabaa in mid kaalmo ah iyo dad investors oo naga awood badan inay soo geli doonaan si mashruuca u xaqiiqoobo. Waxaana laga rabaa hadda waa amaamudkii iyo inaan ummadda tusno inay dhab naga tahay. Maantana tanaa daliil u ah inay dadka dhab ka tahay. Insha Allah dad badan oo riyo moodaya maantay xaqiiqo tahay. Waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo danaynaysa, ama Soomaali ha ahaato ama ajnabi ahaato, oo mashruucan danaynaysa iyadana inay ku soo dhowaato oo ay qayb ka qaadato sidai u xaqiijin lahayd mashaariicdaas horumarineed. Mashruuca horumarineed laba kale leh, meeshii hagaagsanaato ummadoo dhan baa isugu timaada. Marka insha Allah mashaariicda noocaas waxaan rajaynaynaa in ay u muuqato mashaariicdii horumarka aan cagta ku saar lahayn.